Okay, you know what, Ikaan baa la dhahaa, dhakhtarka qalad buu ku lahaan karay, sida wiilkan hadda Zaki u hadlayo kale u hadli kartay. Waxaa dhihi karta, abaayo, frinjeer ma laga yaabaa inuu jiran oo adiga dee, ahaas cudurdaar u samey dhakhtarka.
Kaas ma dhalinay lacala maanta maqlayaan ku dhahay.
Maya, maya, sug, sug, I'm not done speaking, I'm not, ma dhammeyn qurxay, sug.
Aniga markhaati uma noqonaayay. Dibaa iisoo raacay hadalkayga, please walaalo.
Qurxay mase waa iga diidi kartaa. Ba fiiri walaalo, wiilkan oo kale hadda wuxuu yiri cudurdaar buu u sameeyey, qofku xanaaqay ma jirto. Bar adiga sug, sug, dhakhtarka miyuu aasina, waxaas wax ma ka jiraano, dadaa soo socda inaad tiraahdid, it doesn't make you look good, because waxaa rabtaa inaad sheekada dhan oo confused ka dhigtid oo wax kale ka dhigtid.
Ka bax marka wiilkan ku socday. Okay.
Laba qofaa ku dhahay maamada waa la aasay, waa inaa qaadatid waa la aasay, abaayo.
Haye, okay, okay, haye, waaye, ka soco marka.
Let's be respectful. Victimka in
Okay, I want to have the mic. I agree with you, Qali, on that because I didn't understand where she was coming from because a little bit confusing anigu ahaa. Now, there's a lot of people oo kasoo horjeedaan gabadhaanayto. A lot of things can be true. Anaga we just need to stick to the facts. Iyo waxaa aragnay, waxaa maqalnay, gabadha waxay sheegtay iyo islaamaha waxay sheegeen in la isku fiiriyo aa fiican. Now, dhakhtarkaanayto waxaa la dhahay he was a gynecologist and apparently wuxuu degan yahay London. Gynecologist idinkaa nii dhiibe, gynecologist baabasiiru qalaa or he sticks to women's internal health? Nii dhiibe. Number two, odagaanayto and qof idinka dhanna waa ka hadasheen, and this is a very good point. Qofka hadduu la dhaho qofkaanayto maskaxda looga jiraa, wuu isku dhex buuqsi maqnayd, maxaa loo raadini waaye? Maxaa la isku biimeyni waaye? Xitaa hadduu dagaal socdo oo banaanka loo aadi waayo oo la raadin waayo. 15 days later, this girl was missing for 15 days later, Aisha's, sorry, Aisha's twin sister, Layla's mom. Nobody looked for her. When her brother came and said, "Okay, I want you to dig up the grave and iisoo saara aan fiiriyo aan hubsado inay walaashay tahay," Aisha way diidaa la dhahay. Waxay tidhahday, "No, ma aniga wadnaha iga jebinaysaa?" Dhan waa la rashgareeyay. That's another point. So it's a very suspicious dhimasho oo suspicious waay. Number three, waxaan rabaa inaan ogaado who was looking after Layla, because Layla was a baby. Who was looking after Layla, and if there were other children, who was looking after them too? Number four, markii ay soo celisay, what documentation ay kusoo baxday Aisha ay ku imaaday qurbaha? Number five, I want to know how did Aisha, which documentation ay haysatay from Holland? We know she has a birth certificate from Britain ay ka haysatay. We want to know which documentation ay ku deganeed meeshan. Asylum seekers may ahaayeen? Was Aisha, did she claim inay gabadhaan inta ayada ay dhashay? We want to stick to those facts. We want to hear Layla. I would love Layla to speak properly, but I guess, waxay ku dhex jirtaa solving her own problems. Lakin I would like her to actually have qof fiican oo interview si fiican u qaadi karo, pointyaasha dhigi kara, su'aalahaasayto muhiimkana weydiin karaan. Markii laga soo saarayay UK, which sharciga looga soo saaray? Ma Holland, ma Dutch sharciga haysatay, mise British, mise Somali passport ay haysatay, mise asylum seeker or refugee status ay haysatay? Those are the main points. How Aisha's mom died, very, very suspicious in la ogaado why. Why did her family stay away from her for 25 years? Those are the points that we need to stick to. I don't like victim blaming at all, ma jecli, because qofkaan inta dhibana waaye, we can clearly see there was a lot of issue. However, there was videos maanta lasoo sii daayay qolka Daahir Cali soo goosgooska soo arkay oo Aisha oo wareegayso oo mataqaanaa beachka joogto oo ayada aroos joogtaa la keenay. That doesn't mean Aisha dhibaato mayna haysanin, because waxaa laga yaabaa qofku bini aadan waaye, marmar inuu meel aado oo iska soo baxo, dhibtiisana uu ku nool yahay. Anima ila ahan qof oo dibadda ku koray oo ku dhashtay inuu life oo Africa aa og tahay laga soo carara inuu choose garayn lahaa, uu sii deganaan lahaa, ilama ahan. 110% believe gabadha anayto. However, storieskeeda hol ma ku jiraa? Yeah, because there's a lot of things aa laga yaabaa inay qarinayso, ee ilmaheeda ku badbaadsanayso, ee mataqaana ayada isku badbaadinaysa inay jiraanna waa u maleeyaa. So those are the main things that I want to ask. Sharcigeedii hadday sharci lahayd, mise refugee status lahayd, mise asylum seekers sharci lahayd, Yaa ku jooga sharcigaas? Xanaana laga sheekeynaya. Xanaan ayada incrimination isku samaysay oo ayada dembi hadda isgelisay oo gaagaabsatay storygaasayto ayada noo keentay before these things, because, yeah, I want to finish one second.
Guys.
There's the storyganayta ayadaa noo keentay oo years ago. Ilaahay markuu wax meesha ka wado waa cajiib wallah. Years ago ayadoon la wareysanin oo la dhihin maxaa, ayadaa interview samaysay oo keentay barabashaha. Now is haunting her. Ma ayada ahayd, ma qof kale u ahaa? We want to know documentationkeeda haddii la isticmaalay, yaa ku jooga wadanka, ma ha ahaato in England, ha ahaato in Holland, yaa ku jooga. Those are the main focus that we need to focus on. We don't want to go into conspiracy theories. We don't want to, dadka qalbiyadooda ina ka soo ridano to confuse us.
Aba aniga
One second.
I'm sorry, sister. Yeah, okay. I just only need like
I just want to. I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna drop it for you. Wakudigaya. Let me land it.
Okay.
So those are the main points that we need to discuss. Okay. I would love her to speak. I would love her to give us more details. And I don't like dadka imaanaya meesha to qabiil difaac. That's the most disgusting thing I've ever seen in my life. Qofkan adiga ma tihid, naftaada ka soo qaad, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasha kaleeto, adiga kugu dhici kartay. We know Soomaalida inay gabdhaha tirsanin, well, especially hadday qabiil ay tahay oo la dhaho dumar qabiil ma lahan. Haddii qabiil ahaan loo fiiriyo, where was her qabiil? Why are they not talking? Why are they not bringing out dad yaqaanay walaalaheed markay hadlayaan? They, where were they for 25 years? Where were they? Where was that girl oo dhahaysay "Arooskayga kaale"? May ku jirta shirqoolka ayadana? "Arooskayga kaale," sida gabadha wadanka loo soo saaro may ku jirta? Those are the main important things. Islaantan Caasho horta aniga I knew she was lying from the get, because markay deny garaysay na waa ku riyootay qurbaha markay dhahaysay, I knew from that get go habartaasita was a narcissist. Wiilkana way isku dhaqaysay, gabadhana way bahdilaysay. We all saw that. Now habraha oo mother in lawga iyo waxaase, everybody is trying to clean themselves because case kaneeto hadday gaarto a case international uu noqdo, a lot of people, is going to be a ring of people is going to be involved. So let's focus on the main things and dissect those and try to find answers for those things. And whoever's interviewing these people need to have no, maxaa la dhahaa, dotted lines inay maraan waaye in qortaan, and then just tick the most highlighted important questions dadkana isweydiinayaan. Ku socda, thank you.
Wax yar gentleman, wax yar haddaa isiisiin 2 daqiiqo labaan ku hadli rabaa. Naga yar hormaro.
Ku soco.
No.
Ku soco.
Horta hore wax yar waxaan ii soo qabsaday in yar dadka qabiil meesha soo gelinayo bataatan. Gabadhan way dulman tahay. Stop, please, guys. Waxay u baahan tahay gabadhan Leila justice u baahan tahay. Anaa Habar Gidira